SNM aniga Somaliland wax la yirahda maba aqoonsaniba. Wax SNM la yirahda aaminsanahay inay jirto jamhad fallaago qarandumis ah. Mar waxaan ahayn waxba kuma fahmaysaan. Maskiin yaroo waxaa tahay iska cuqdadaysan, taariikh aanan lahayn, weligii gumaysi koonfureed ku jiray. Waxaana qurux badan inaad saa iska sii ahaato. Wax badan hadallada waa xeerxeeriye, mogtahay. SNM aniga Somaliland wax la yirahda maba aqoonsaniba. Wax SNM la yirahda aaminsanahay inay
Ugu dambeyntii, ciidanka booliska Somaliland ayaa xabsiga u taxaabay gabadha lagu magacaabo Qadaqaran, oo dabcan ka mid ahayd dadkii baraha bulshada ku xusay maalinta Galmudug ee ka xusay magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland, gurigeedana ku qabatay xaflad ay ku xusayso maamul goboleedkaasi Soomaaliyada Galmudug. Haddaba ciidanka booliska ayaa sidoo kale ku raad jooga qaybo ka mid ah dhalinyaradii ka qayb qaadatay xuskaasi. Waxaynu dul istaagi doonaa qaabka ay dowladda Somaliland uga falcelisay xadhigga gabadhaasi iyo sidoo kale dadyowga kala duwan ee reer Somaliland oo aada uga cadhooday markii ugu horreysay in calanka Soomaaliya laga taago magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland, iyo dhacdooyinka kala duwan ee ku gadaaman guud ahaan muuqaaladii xalay toole kasoo baxay magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland. Soo dhawaada saaxiibayaal, halkan waa warbaahinta Dhigaal News. Haddii aad ku cusub tahay oo tahay markii koowaad soo booqato, ha hilmaamin subscribe-ta, like-ta iyo share-ta inaad muuqaalka ku yaaciso si uu muuqaalku sii baaho. Waad mahadsan tahay. Magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland xalay toole waxaa ka dhacay wax dad badan oo reer Somaliland niyad jab iyo anfariir ku noqday, kadib markii gabadha lagu magacaabo Qadaqaran ay gurigeeda ku sharaxday calanka buluugga ah ee Soomaaliya 45 sannadood kadib, kaasi oo dabcan dadka reer Somaliland ay si weyn uga xumaadeen, islamarkaasina ay ku sifeeyeen fashil iyo guuldarro iyo in xukuumadda Somaliland ay bilowday dhaqanka isku furanka ah ee haatan u dhexeeya magaalooyinka Hargeysa iyo sidoo kale caadiyeynta calanka Soomaaliya lagu qaato magaalada Hargeysa. Fariimihii ugu badnaa ayay shacabka Somaliland la wadaageen, baraha bulshadana kula wadaageen xukuumadda Somaliland, gaar ahaan booliska Somaliland, kuwaasi ay ka codsadeen in sida ugu dhaqsiyaha badan leh xabsiga loo taxaabo gabadhaasi ku gaftay qarannimada Somaliland iyo dowladnimada Somaliland. Ciidanka Somaliland ayaa ugu dambeyntii ka falceliyey dareenka dadka shacabka Somaliland, waxaanu xabsiga u taxaabay gabadha lagu magacaabo Qadaqaran, sida ay goordhoweyd ku shaaciyeen bartooda Facebooka oo ay dadweynaha la wadaageen. Haddaba shakhsiyaadka xalay toole kasoo muuqday baraha bulshada muuqaaladii lagu baahiyey waxaa ka mid ahayd ninkan oo lagu magacaabo Idris Bebe, oo ka mid ah dadyooga ku farxay jabkii ciidanka qaranka Somaliland 25-kii August, sidoo kalena qadiyadda Somaliland aada uga soo horjeeda, kuna yaqaana in meesha qabiil iska haysto ee aanu jirin qaran Somaliland ah. Ninkaasi ayaa waxaa ka mid ah dadyoogi lagu dhejiyey guriga gabadhu ay ku dhejitay, ku sharaxatay, isagoo dabcan ku farxay maalintii Faysal Cabdi Bootaan dadka deegaankaasi gobolka Sool qabteen. Waxa ay shacabka Somaliland ugu dambeyntii ku guuleysteen inay xukuumadda Somaliland ku qasbaan in gabadhaasi xabsiga la dhigo. Haddaba ninkan ila daawo, dabcan ay gabadha guriga ku sharaxatay wuxuu yahay.
SNM aniga Somaliland wax la yirahda maba aqoonsaniba. Wax SNM la yirahda aaminsanahay inay jirto jamhad fallaago qarandumis ah. Mar waxaan ahayn waxba kuma fahmaysaan. Maskiin yaroo waxaa tahay iska cuqdadaysan, taariikh aanan lahayn, weligii gumaysi koonfureed ku jiray. Waxaana qurux badan inaad saa iska sii ahaato. Wax badan hadallada waa xeerxeeriye, mogtahay. SNM aniga Somaliland wax la yirahda maba aqoonsaniba. Wax SNM la yirahda aaminsanahay inay jirto jamhad fallaago qarandumis ah, qabiil uu iska leeyahay, rabto ummad Soomaaliyeed inay ku xasuuqdo. Dee hadda cashirkii lagugu dhigay 2023-kii gobolka Soolna adna waad xasuustaa, adna waan xasuustaa. Maskiin yaroo waxaa tahay cuqdadaysan oo 24-ka saac ku farxa ummadda Soomaaliya ee walaalihiisa ee koonfur degan maalintii la qarxiyay ku farxa, yidhaahda annagaa laynay, yidhaahda annagaa qarxinay, yidhaahda annagaa saan yeelnay. Wallaahi wallaahi maalintii igu farxadda badnayd kuu sheega inta aan noolaa waa maalintii adeerka inta la qabtay kuwii kalena madax laga jaray. Sababtoo ah faa'iido kale ma lihidiin. Waa idin fiiriyey, mogtahay, waa la idin baryey, walaalayaalow raalli noqda. Dowladdii kacaanka Soomaaliya o dhan bay dhib u geysatay, waa diideen. Mar waxaan ahayn waxba kuma fahmaysaan. Haddana anaa kuu sheegayo, haddana waan kuu sheegayaa, magaca Ilaahay baan ku dhaartay.
Hagaag, haddii aan ninka intaa muuqaalkiisa kaga nimaadno, ciidanka booliska ayaa sidoo kale ku daba jira gabadha lagu magacaabay Faraax Hargeysa iyo sidoo kale fanaanka Qabar Suugaani oo qayb ka ahaa bandhiga ay gabadha ku qabsatay gurigeeda ee calanka Galmudug ay ugu dabaaldegayso, iyada oo sidoo kale sheegtay in haatan la sheegay in ay gebi ahaanba xukuumadda Somaliland shacabka Somaliland ka raaligelisay. Haddaba muuqaalkan oo ay dabcan xaggii gabagabadiisa aan soo gaadhnay, waxaan kula wadaagi doonaa dad badan oo Soomaaliyeed waxa ay uga falceliyeen, iyaga oo sheegay in qarannimadii iyo qabkii Somaliland hoos u dhacay, ay Somalilandna ka mid noqotay maamul goboleedada Soomaaliya.
Muuse waxa ugu weynay ku haysana waxay Soomaalidii kala fogeynay. Waa tiktokers baa noo iman kari waaye. Waxaa noo iman kari waaye dad halkii dadka eliidka iyo dadka midakarka ee aqoon-yahanka iyo wax kala faa'idi lahaa ee bulshadayada nabadda heshay ay walaalaha yaga jooga Baydhabo, Muqdisho, maaragtay, Mudug, Kismaayo jooga, ay intay ciyaalka soo kaxaystaan ay noo keeni lahaayeen, ay hodheelada degi lahaayeen, Camuud isku sawiri lahaayeen, Hargeysa University wax ka faran lahaayeen. Waxaa loo nacay Muuse iyo in ka mida loo nacayo aragtidaa, maad aragtay, nacaybka ee shubaysa baa loo nacay. Aragtidaasaan suulinayni.
Galmudugna anaa xusay, gurigaygaana ku xusay, abaal baanan u hayaa. Bara reer Galmudug iyagaa naga samaystay wanaagga. Anigu waan xusi jiray halkaa Irir Samaale markaan kusoo dhaweynayay, so xukuumaddii hore may joogin.
Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, meel kasta oo aad nagaga xidhantihiin ood naga daawanaysaan Luqmaan Media TV, waxaan hooygeeda goordhaweed ugu yimid si aan waraysi kooban uga qaado Qadan Cabdilaahi Maxamed oo ku magac dheer Qadan Qaran. Habeenimadkii xalatole ayaa magaalada Hargeysa ku qabatay munaasabad loogu dabaaldegayo xuska sanad guurada ee aasaaska maamulka Galmudug. Qadan, ugu horeyn soo dhawow. Saacadii ugu dambeeyey waxaa aada loo hadal hayaa in Galmudug aad halkan uga dabaaldegtay oo kayga caalamaanteeda ku sawirtay waxyaaba noocaas oo kale adoo Hargeysa jooga. Arrintaa maxaad kaga jawaab?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Luqmaano, aad baan kuu salaamayaa. Hargeysa haddaan joogo, Hargeysa waa Somaliland, waa dowlad madax bannaan, waxa weeyaan waa qaran tis qaaday, waa jamhuuriyad barakaysan, waxa weeyaan waa dimuqraadiyad, maaha local Somaliland, waa dal madax bannaan. Galmudug haddii aan la dabaaldegayna, aniga calankayga habeen iyo maalin markay sitaan ma kaa fiicniba, iyagoo xafladahooda iyo iyaga oo 18 Maygayga maalin walba way la xusaan reer Galmudug. Maalin walba calankaygay qaataan, iyagoo rasaas xeebta Liido lala dhacayo reer Galmudug ayay calankayga iyo 18-ka May Muqdisho dhexdeeda ugu dabaaldegayeen. Anigu calan maan qaadan dee, sticker yar baan keeg ku dhajiyey. Wixii qaylinaya, wixii buuqayaan iyagay u taallaa. Anuu Somalilanaa wax gashaday, wax aniga ima gashata dee. Galmudugna anaa xusay, gurigaygaana ku xusay, abaal baanan u hayaa. Bara maalin walbana hadda jas Soomaali weyn oon cid ka maqnayn buu calankaygu xalay ka dhex babanayay Muqdisho. Kaa fiicnibaa markaa waxeedu reer Somaliland ma arkayaan miyaa? War dadka ka xishooda.
Somaliland ma aha inay dhex galaan maamulada Soomaaliya, maxaad ka
Walaal, Galmudug baan ku idhi, mar iyo labaan kuugu soo celiyo. Miyaad aragtay maamul goboleed kale oo calankayga laga taagayo? Adiga laftirkaaga wariye, miyaad aragtay? Ma aragtay dee? Galmudug mooyaane calanka Somaliland oo ka babanaya meel kale miyaad aragtay? Maad arag. Adiga laftirkaaga wariye. Galmudug maalinta 18 Mayga way ila damqadaan oo way ila dareen oo way ila xusaan, ilaa askartooda ila xustaan oo calankayga qaadata.
Ma xustaa intaad munaasabada Hargeysa saasoo kale ma ugu xusta xalay?
Waan xusi jiray oo halkaa waxaan kala dabaaldegi jiray social mediaha, oo bartaasaan kala farxi jiray, oo jaaniskan oo kale umaan.